Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kasoo dhex muuqday faylal sira, kuwaasoo la qarinayay muddo badan. Faylashan oo qeybtoodii u dambeysay ay shaacisay wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ayaa dalalka Somaliland iyo Soomaaliya loogu xusay si kala duwan, iyadoona dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sheegay inuu yahay dal nabdoon, xasiloon, islamarkaana ku yaala goob istaraatiijiya, lana maalgashan karo qaybaha shidaalka, biyaha iyo marinada kala duwan ee ku taalo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka dalka Soomaaliya lagu sheegay dal aan ismaamuli karin, islamarkaana u baahan gargaar, iyadoona la sheegay in dalka Soomaaliya aanu ku oolin goob istaraatiijiya oo lagu soo hiran karo. Xogaha faylashan ku jira ayaa waxaa ka mid ahaa in aqoonsiga Somaliland uu muhiim u yahay dalka Maraykanka, maadaama uu dalka Somaliland ku yaalo goob u muhiima Geeska Afrika. Faylashan oo muddo badan laga dadayay indhaha warbaahinta iyo beesha caalamka ayaa waxaa ku jiray iimaylo, qoraallo iyo dokumentiyo maxkamadeed. Maalmihii u dambeeyey dunida ayaa mar kale indhaha ku dhufatay dokumentiyo muddo dheer la qarinayay, kuwaasoo loo yaqaanay faylasha Epstein. Faylashan oo ah iimaylo, qoraallo iyo dokumentiyo maxkamadeed oo la xidhiidha Jeffrey Epstein, kuwaasoo si tartiiba loo fasaxay kadib cadaadis sharci iyo mid dadweyne oo la saaray faylashan muddo sannada ah. Dokumentiyadan waxaa lagu hayay sir adag, waxaana laga xanibay warbaahinta iyo bulshada caalamka sababo la xiriira magacyada dalalka iyo shabakadaha awoodda leh ee xasaasiga ah ee ku jiray faylashan. Keliya faylashan kuma jiraan dembiyo ee waxaa laysku weydaarsaday xogo xasaasiya. Faylasha Epstein waxa ay muujinayaan oo daaha ka qaadeen sida ay quwadaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee caalamka u qiimeyn jireen dalal iyo gobollo, iyagoo ka hadlaya khayraad, istiraatiijiyad iyo mustaqbal fog, ka hor inta aan arrimahaasi u soo bixin si rasmi ah. Marka si gaara loo eego faylashan, waxaa si cad uga dhex muuqata in Somaliland iyo Soomaaliya si gebi ahaanba kala duwan looga hadlay. Somaliland waxaa lagu tilmaamay dal leh fursado waaweyn, halka Soomaaliya lagu sawiray dal daciifa oo ku tiirsan gargaar caalamiya. Iimaylo iyo isgaarsiin dhex martay shabakado awood leh intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2018-kii ayaa Somaliland ku muujinaya dal si dhab ah loo tixgelinayay. Waxaa laga hadlay khayraadka biyaha nadiifta ah ee dalka, gaar ahaan agagaarka Berbera, iyadoo lagu tilmaamay ilo hore loo khariidadeeyey oo si sahlan loo maalgeliyo, iyadoona laga dhoofin karo agabyada dhanka wadamada Khaliijka. Waxaa sidoo kale laga dooday suurtagalnimada sahminta shidaal, warbaahin laga hirgeliyo iyo doorka istaraatiijiga ee Somaliland ku leedahay Badda Cas iyo marinada ganacsiga. Hadalladaasoo dhan waxay muujinayaan in Somaliland aan loo arkin dal gargaar u baahan, balse loo arkay dal nidaam leh, amni ah oo leh bulsho adag, howlkarnimo iyo iskutashi ku dhisan, bulsho masiir keliya wada leh. Waxaa muuqata in shacabkeeda lagu sifeeyey dad dulqaad leh oo dhistay dowlad shaqaynaysa, inkastoo ayna haysan aqoonsi caalami ah wakhtigaasi. Dhanka kale, marka faylasha Epstein laga eego Soomaaliya, sawirka ka muuqda waa mid gebi ahaanba ka duwan. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay dal aan ismaamuli karin, ku jira gacanta hay-ado shisheeye, kuna tiirsan gargaar caalamiya. Waxaa laga hadlay joogitaanka ciidamo shisheeye, musuq maasuq baahsan iyo nidaam dowladeed oo aan si buuxda u shaqayn. Soomaaliya looma arkin meel fursad istaraatiiji ah laga dhigan karo, balse waxaa loo arkay dhibaato u baahan in la maareeyo. Isbarbardhigga labada dal ee isla faylashan ku jira ayaa muujinaya xaqiiqo cad. Somaliland waxaa lagu arkay fursad mustaqbal leh, halka Soomaaliya lagu arkay dal ku jira xaalad nugul. Waa isla dokumentiyo, waa isla shabakado awood leh, balse waa laba sawir oo si buuxda u kala duwan. Arrintan ayaa maanta si gaara muhiim u noqonaysa xilli Somaliland ay sii xoogaysanayso dadaalada ay ku doonayso aqoonsi caalamiya. Faylasha Epstein waxay muujinayaan in aqoonsiga Somaliland uusan ahayn arrin cusub oo maanta la abuuray, balse uu yahay xaqiiqo hore maskax ahaan looga aqoonsaday gudaha shabakado caalamiya. Aqoonsiga rasmiga ee Somaliland haddii uu hirgalo, wuxuu xoojin doonaa maalgashiga, wuxuu adkeyn doonaa doorka istaraatiijiga ee dalka, wuxuuna xaqiijin doonaa xaqiiqda ah in Somaliland ay tahay dal ay dadkiisu dhisteen, difaaceen, kana dhigeen mid shaqaynaya. Faylasha Epstein waxaa hal mar ku wada jira dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, balse dunida waxay tusayaan laba xaqiiqo oo kala fog. Mid waa dal la aaminsan yahay, midna waa dal weli la maaraynayo. Maxamed Idigaawi, wararka iyo warbixinada Sahan TV, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.